Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiina kusoo dhawaada Cooking Sacaada. Dhammaantiin cusubtiina kusoo dhawaada familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo galay si dhaqsay kusoo gaaraan. Marka asxaabta, maanta xideen sameeye nafaqo jirkaaga dhan aad mari kartid, aad ku nadiifi kartid jirkaaga. Waxayuu ka dhigayaa smooth, nadiif, dhalla ayuu kaa dhigayaa. Alaabtan jirkaaga dhan aad mari kartaa intaa ciida la gaarin. Haddaa rabtid jirkaaga dhan inaa nadiifisid adigoo saloon aadan, gurigaaga ayaa alaabtan ku sameysan kartaa, jirkaaga dhan aad ku nadiifi kartaa. Waxaan rajeynaa dhammaantiin inaa ka faa'iidi doontiin videogan. Videogan isigoo dhammaystiran waxayaan soo geliyay channelkayga qurxinta. Inta asxaab maanta igu cusub oo weli arkin channelkayga labaad oo qurxinta, kusoo dhawaada. Linkiisa waxayaan soo gelinaa videogan haddaan soo gelinaa commentka dhexdeeda, linkiga pin aan saarayaa. Linkaas markaa raacid waxay ku geenaa channelkayga oo qurxinta, sidaasa usoo booq kartaa, subscribe ayaa saari kartaa. Haddaa maanta nagu cusubtid oo weli arkin channelkayga labaad oo qurxinta, kusoo dhawo. Waxyaabo badan ayaan soo geliyaa qurxinta oo waxyaabo weliba dabiici ka faa'iideysta. Videogan isigoo dhammaystiran channelka qurxinta ayaan soo geliyay. Faa'iideysta alaabtan maanta oo dabiiciga idiin soo geliyay. Jirkaaga ku dhaq, jirkaaga dhan aad marinaysa alaabtan, aad ku nadiifinaysaa inta ciida la gaarin barowey, waana ka faa'iidi doontiin, natiijadiisina waad arkaysiin. Marka asxaabta, videogan intaas ayuu ahay. Kheyr badan ee idin dhaafi dhammaantiina. And as always, ducadiigu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.